Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowre. Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, aan aqoonsanaynaa ururkeena xooge, idilkeen bashoto inaynu idilkeen bashoto inaynu. Wuxuu uur ku jecelyay, wuxuu uur ku jecelyo, oran maysid lagu yidhi. Iyo aayad darantii, iyo aayad darantii, ilowna maante. Wuxuu uur ku jecelyay, wuxuu uur ku jecelyo, oran maysid lagu yidhi. Iyo aayad darantii, iyo aayad darantii, idilkeen bashoto waa inaynu idnaa. Idilkeen bashoto waa inaynu idnaa. Ummadii walaali, ummadii walaali, kollay way is arkaysaa. Dadkii uur ka wada galay, dadkii uur ka wada galay, ee aabba wada dhalay. Ummadii walaali, ummadii walaali, kollay way is arkaysaa. Dadkii uur ka wada galay, dadkii uur ka wada galay, ee aabba wada dhalay. Ay kala ilaaween waynu ururin doonaa, ay kala ilaaween waynu ururin doonaa, idilkeen bashoto idilkeen bashoto.
Dadkii uurka wada galay ee aabba wada dhalay, ummadii walaali, ummadii walaali, way arkaysaa. Dadkii uurka wada galay, dadkii uurka wada galay ee aabba wada dhalay, ay kala ilaaween waynu ururin doonaa, ay kala ilaaween waynu ururin doonaa. Idilkeen bashoko, idilkeen bashoko.
Marka ugu horeysa, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin saaad noo soo dhoweyseen, laga soo bilaabo meesha airportka. Waa wixii aan ku ogaan jiray beesha Dagoodiya, marti way imaada, tol loo imaado, in lasoo dhoweeya. Weligiiba saas ahaan jirteen, waana ku mahadsantihiin. Midi kale, odayaashii Nairobi ka yimaada waa liin sheegay, ayagana waa hadli doonaan, laakiin mowqifkii aan u imaadnay ayaan sheegaa, ayagana markaa insha Allah waa ka hadli doonaan. Maanta waxaan u imaadnay oo beesha Dagoodiyo oo Mandera County ku nool inaan la wadaagna, aan u sheegna saddex arrin keliya. Midda ugu horeysa waxaa waaya waa arrinta midnimada Dagoodiya. Weligaayba midnimaan ahayn. 2007 Cabdiqaadir aan soo gelinay, 2013 waa gurminay, waa ay soo geliseen, ma noqonin. 2017 midnimada waa muujinay, kursi waa soo dhacsanay, ilaa haddana midnimadaasaan ku joognaa. Soo saas ma? Midnimadaas oo unity-ga kow ah waxaan rabnaa in un lasii wada. So agenda number one waxaa waaye midnimadaas sidii ku xoojin lahayn iyo dardaaran lii dhaafi doono. Ajendagaas waa ila qaadan, soo maha? Ajendaga labaad waxaa waaye arrintii oo kuraa la goosan lahay oo loo yaqaano voter registration. Waxaad og tihiin safartaana ugu dambaysa voter registration ilaa laga gaaraa electionka. Annagana safarta hore waxaan u malaynaa anna keli ma nihin, waddankeedilba dad badan ma goosanin, laakiin safartan waxaan rabnaa, dardaaran waa liin dhaafi doonaa, arrintii kuraa la goosanaa oo voter registration qeyb weyn inaan ka qaadana. Maxaa yeele meeshaan xisaaban baa la isku dhaafa. 2017 xisaabaan ku keennay, xisaabaan dowlad ku dhisnay. Haddana waxaan rabnaa xisaabta 2017 inaan meesha joogin oon ku darna. Saas ma? Dagoodiyo, beesha Dagoodiyo meesha ay joogaanba Mandera County, qof walba inaad isxilqaama oo arrintaas toos loo gala. Ma maqli karno lacagaan rabaa, lima qaadin, waxaas ma jirto meeshan. Meesha aad joogto voter registration haddaad kura cusub haysata oo beesha Dagoodiya aad ka dhalatay, waxa lagu faraa ma jirta, lacag lagu siinana ma jirto. Qadiyadaada waaya waa inaad kuraa goosato. Tii saddexaad, ajendaga saddexaad oo laga hadli doono waxaa waaya line up iyo county seen ula wadaagnaa waay. Taasna odayaashana waa ka hadli doonaan, anigana waa ku soo laaban doonaa. Intaan galnaa, yaa wax la wadaagnaa, yaa wax haysta, yaa wax ugu darnaa unbaa meesha imaada. Saas ma? Annagana meel lagu dhaca geli ma hayno.
Qofkii wax haysto oon aragnay aad wax aad meel haysto oo xisaabtiisa ay dhan tahay unbaan wax ugu daraynaa insha Allah. Laakiin waa liin tusmayn doonaa, odayaashuna waa ka hadli doonaan, waana noo dambaysaa, ha noola dulqaata. Marka ajendagaas waa saddexdaas: midnimada Degoodiya, kuraha la goosanaa iyo countiga seen ula wadaagnaa. Saddexdaas agenda ayaan maanta ii wadnaa. Intaas manala qaadateen? Bas, anigana intaas maan inla qabaa. Aniga weli mas'uulkii oodi doorateen baan ahay, mas'uulaa i saaran. Waktigaydu waxaanu dhammaan doonaa doorashada marka la gaaraa unbaa la dhihi doonaa MP hadda lama haysto, MP cusub aan doorana unbaa la gaari doonaa. Laakiin inta waqtigaas laga gaara, MP-ga beesha Degoodiya Mandera County waa hal, waa midkaa soo doorateen. Tolkana aan la wareerinin. Dad wax rabaa iska jira, anaa madax way haddana. Kuwa hadal diidaa jira, anaa madax way haddana. Beesha Degoodi kulli madaxda ninka waa oo hadda xilka haya waa Meja Bashiir. Kulliba Degoodiyo meeshaad joogo oo Mandera County madaxdeeda aniga hayno. Marka aan loo arkin maxaa kan maxaa saan ugu hadlayay, kan maxaad u joogin dhamali. Anaa matala, maxaa yeelay anaa ay soo doorteen, xukunka anaa ahaaye, meesha ay joogaan anigun baa madax u ah. Arrimo badanna waa laga hadlay. Midda ugu muhiimsan waxaa waaye waa midnimada Degoodiyo. Magaca Degoodiyo iyo midnimadiisa in la ilaaliyo unbaa muhiim ah. Arrimo badan aa la dhex galay. Mheshimiwa Cabdiqaadir waa soo wax badan ka hadlay, waxyaalo badan waa la soo qabtay, waxyaalo badan waa dhiman yihiin, laakiin midnimada Degoodiyo ayaa wax ku gaaraynaa. Hadda waktigii oo countiga la xisaabtami lahayn, nationalka la xisaabtami lahayn ayaa la joogaa. Tii hore waxay ahayd war meeshaan bal aan xoogaa xoog aan saarno, xoogga inaan waa aragnay, laakiin xoogga countiga safartan inaan saarno oon dhahna sidii hore ma ahayn, xisaab aan rabnaa, waa lala xisaabtama, waa lala fadhiisana. Waxyaalo qaarna iskama soo baxayiin oo in lala fadhiisto, lala xaajoodo moogi. Mheshimiwa Cabdiqaadir, waxaad ka hadlay, waxaad ahay MP Mandera Central ilaa Kutulo ayay ahayd. Markii oo laga dhigay chairman Constitution Committee of the Constitution oo baarlamaanka, anigii iyo asaga iyo dad kaloo madaxa waa fadhiisanay. War waxaan dhahnay Mandera constituency seen u helnaa? Meesha waxaa la Mandera Central district laga xukumay waxay ahayd Ceelwaaq. Mandera North hadda ay tahay district marka hore ma ahayn. Haddaan heli rabna constituency, districtna inaan helno waa ka horo. Aniga iyo asaga, Ambassador Bishaar Ibraahim Muddo, laba qof aa nala jirtay. Waxay ahayd mar oo jimco ah, galab ah. Qorshaha laga soo shaqeeyey, waa lasoo nidaamay. Mandera North District ahaan inaan keenno wa. Isniin waxaa laga rabaa reportkaas in la keena Nairobi. Markaasna xoogaha buuqbuuqa iska jira, xoogaha khilaafa labada cid dhexdeeda ka jiro. Yaa tagaa oo arrintan Ceelwaaq ka soo samayna? Waa la isfiirfiiri. War waxaa la dhahay yaa tagaa meeshaas, lama tegi kara, haddana waa jimca, baashan isniina meesha laga rabaa, saan yeelnaa? Anaa ku dhahay dhima, anaa tagaa, isniinka horena jawaabta waa la keena. Horta Mandera North District saas ay ku imaaday. Sidii haddana ay ku imaaday Mandera North constituency. So ugu horreyn waxay ahayd district, haddana constituency aan ku celin. So arrimo badanaa jirta, haddana waxyaalo badanaa meeshan miiska noo saaran. Halkoona maaha, labaa jirta, laakiin insha Allah biidnillahi kariim idinkana fataxada soo mara wiigan ama wiiga damba ama 2 wiig dhexdeeda qorshahaas aan ku jirnaa, idin waa imaadi doontaa. Arrimaha oo voter registration aan ku celina. Voter registration waa xaqaada, waana waxay tusinaysaa xisaabta aad haysato. Xoogaa dhegtayna waxaa ku dhaca ciddan waxay leedahay annaga waasaan, annaga waasaan, annaga waxbana lama siinin. Waxyaalo badan la sheega.
Adoo kuraha goosatay arrimahaasna waa sheegi kartaa, laakiin kuraha ma goosanayni horta hanoola imaadiya hanala hadl. Yaa kula hadla? Ma qof kula banaanka imaada kula hadla mise Degoodiya kula hadla? Ninka aad rabta inaad kula hadla soo nin Degoodi ma? Arrimahaas aad iyo aad ha looga gaabsada. Kuraha aan gurno, waa waqtiga ugu dambeysay oo electionkan aan ku geli doono. Annagana waxaan rabnaa ninkaan la xisaabtama doono oon dhihin waa kusoo dhisaynaa inaan dhahna xisaabtii hore intaan aan ku darnay waaba ka badannaba. Wixii aad noo ogosh miiskaan aan ku kala qornaynaa. Soo tolka Degoodi aniga waxaan ku ogaa inay midnimada ay muujinayeen, arrimahaasna aad iyo aad ay ugu shaqaynayeen. Voter registration waa bilowday, insha Allah. Annagana dad badan oo MCA-yaal kuwa hadda ku jiro iyo kuwa badanna waxba ay sheegteen. MCA-yaashaas iyo dad kale oo soo had wax sheegtay, shir khaasaan la geli doonaa. Shaqada ugu muhiimsan ayagaa lagu wareejin doonaa. Qof walba committees lahaan doonaa, hoos hoos inay u galaan. Laakiin beesha Degoodiyo fartiinta waxaa waaye kuraha goosta. Qofkii oo kaad cusub haysta waa inaad goosta. Kaadkan hadda oo banaanka yaalla oo dad gacanta ugu jirto iskama imaanin. Waqtigaa lagu bixi, lacagaa lagu bixi, intaasoo shilaalala galay, bilaash kuma imaanin. Wixii intaasoo lagu bixi aad qof jeeb ku haystaa aad leeyahay aniga ma goosanayo, kura ma goosanayo, maba fahansanaba ID kalan sida lagu keenay. Marka arrimahaas waxaan rabnaa in aad iyo aad loo fiiriyo. Arrimihii county waa laga hadlay, waa tusmayn doonaa. Saan ayaan kugu maqannahay, meel cidnana kuma dhacayno. Wixii aan meeshaan aan la qabsan waa meel insha Allah biidnillahi kariim oo dowladda soo geli doonto. Soo saan aan ku maqannahay, waa isku noqon doonaa, waa naga sugaysin.
Marka Degoodiyaha Mandheera oo kulansan hataa meel kale kursi waa ka qaataan. Tan iska dhaaf, tanna waa suubin doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa midda hore, aniga marka horeba horta siyaasa uma soo istaagin kaale jaga hel ama siyaasa gal, shaqo kaale qaba, arrin dhib taalla. Odayaashan waxay dhaheen adaa lawyer ah, xafiis jooga, hadhowta hadaad meeshan hataa la qaban waaye xafiiskaada ku noqon kara ee saas ku gal. Shaqadii waa soo qabanay, alxamdulilah, meel fiicanay mari haysaa. Waana geedi socod, geedi socod, tilaabo inta ka qaad meesha ku xigto. Waxay gaartay hadda meeshii aan countiga wax la qaybsan lahayn. Waxaan ku heshiinay nin la dhahaa Jito oo noo u malaynayna inaas dhaca inaan kulligeen ku wada shubno, sooma ma siini mase ma siini? Safartii labaad Rooba oo cidda ay soo diiday oo agoon aan soo qabanay, sooma ma siini mise ma siini? Safartan marka annagaa wax rabna, haddaa safartan tafaruq u dhacda soo ceeb ma? Ma u malaynaysiin Ilaahay binaas yalmo inaan ka ogolaanayn? Aa ku seexanina, insha Allah waa ku dadaalaynaa, waana dhici cid inay meel isla marto. Yaa la soo qaadaa? Mutacalimiinaan leenahay, madaxaan leenahay, way u fariisanayaan. Nin naga xiranna ma jira, nin loo xiran yahayna ma jira. Waa ka soo heshiin doonaa. Aadan Daawud safarta ugu dambeysay Mandheera oos imaada waxay ahayd kursiga markaan u soo istaagay tripkii ugu horreeyay soomba soo baxna oon imaana aas lala socday. Waa lawyer, waa nin cidda Masare ah. Safartaas aa ugu dambeysay waa nala wareegay, waa nala shaqeeyey. Shaqadii haddaan ba helnay waa saas ku noqday. Almuhiim, Aadan Daawud nin gobonnimada dhulkan iyo tolkan ka soo shaqaynaya 40 sano waay. Nin maanta la dhihi kara ama meel aad ama ha aadin maaha. Aadanyaashana waa la yara kacay leeyihiin baarlamaanka. Aadan Ducaale nin dhahay, Aadan Keynaan nin dhahay, Aadan Maxamed Nuur nin dhahay. Safartaa waxaan rabnaa mid Aadan oo lawyer ah inaad ugu taga insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaa. Marka talo aniga waxaan idin xaqiijinaa, horta shaqadan horta shaqa dhib yar ma aha. Tolkana in shaqadiisa lagu ciyaara ma aha. Tolkana waa macaan yahay. Wax kasta oo ninka codsanna boqolkii 150 aad ku dhaafteen. Gabdhaha, ragga, tolka ree Aabahayn, wax kasta oon dhahna saanay nala tahay nala qabto, boqolkii 100 oo kusoo baxdeen. Midda nalaga rabo waxaa waaye si fiican oon inkugu hogaaminna, dhexdhexaad iin ahaana, xaqaani iin ahaana, annagana shaqadeena ka soo baxda. Aniga markaan MP ahay, lix councillor oo nominated ah ii soo baxday.
Waxaan dhahnay hal xisbi aan isla galnaa, Safiina la dhihi jiray berigaas, council la dhihi jiray, dhawaanahan MCA la dhahaa, muxshumaa ay dhahaan, laba jir maa raggan iyo gabdhaha dhawaanahan berigaas council ay ahayd. Duqa Ibrahim, Xaaji Ibrahim iyo councilina la dhihi jiray. Markaan dhammaynay lix aa noo soo baxday kursigayni Dagoodi, lix jagaa noo soo baxday oo ah lix council oo nominated ah. Cidda Jibraa'iil xabad kama siin, aniga xabadba kama siin. Waxaan aniga MP ah Dagoodiya meel kastaas nooga soo safray, laazim waa Dagoodiyaha in loo qabay lixdaas. Intaan aniga MP-ga ahay shan chief oo weyn aan ka soo bixi dhulkaas, kuwa yar yar waa assistant chief maaha. Afar Dagoodiyaas iyo xabadna Jibraa'iil afar. 11kii jago u weynooda soo bixi aniga Jibraa'iil xabadaas i qaata, 10ka kala cid Dagoodiya qaata. Saasaana la rabaa tolka in lagu maamulo, cadaalad iyo wax laysla qeybsado, laysla qeybsado, shaqadaada laga soo baxa. Midaan kale ah dhalinyaro badani iyo waxaas waa siyaasadda la qeyrta. Ingiriiska waxay dhahaan silly season. Siyaasadda waxay dhahaan waa waqtiga la doqomoobi jiray. Insha Allahu Quraan badanna waa ku daraynaa, wacdi badanna waa keenaynaa, duca badanna waa akhrinaynaa, waa midoobaynaa. Su'aal, Ingiriiska waxay dhahaan it is not an option. Go'aan kaloo qaadan karna male inaan midnimo muujino, meel iskala guurno, arrin aan dhammayn. Cidda qaraabada ama ninka kale oo wax naga rabo annagoo heshiisaan u goynaynaa. Tii dhexdeenna ah ballan waayo leenko annagoo ku socnaa in imaan doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan Ilaahay rasuulkuna ii soo gudbay kadib, Ilaahay qofkaas abuuray haddaas dantiisa aqaani waayo, waa midka dadka ugu nasiibka xun. Ama nin ahaw ama naag ahaw. Haddaad naag tahay gurigaada ku fillaani maysid, haddaad nin tahayna gabadha kuu qaadimi miyi, waa un qubiiqacitiga waa kaa carari. Aqli wax lagu faa'iida aqligaa ugu weynos Ilaahay bixiyo maal ba Allah ka dhigay. Dad adig kaamid haddaan lagu adeegsanin qarannimada ma guurayso. Cadka yar ood fadhido dhul isku ririixa waa soo dhammaaday. Xaawiya Aadan dhulkii maalintii intii la abuuray isku ege ma beenaa ma soo run? Halka salka aad ku haysa maanta haddaad ka kacdo, wallaahi meelaad fadhiisan inaan lahayn. Ani Maxamed Buule haddaa liig soo kaadira oon reer u sahninin oon ka kacay ka kacay gadaal liiga taagan yahay, waxaan kugu salkicina lii soo dhiibi ood kacda, anina adigaan ku garab ordaa. Bal aqli xumada adigo aad ba carartay, anina kuwa meelaan la fadhiistoon ku cuno ma leh. Ma maqli? Aqalkii waa dumay, adiga waa dooratay, anna waa kaa daba ordaa, wixina waa wataa dog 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 dog. Haye, war adiga inkaar qaba oo haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahayba, war meeshiid wax ku cuni leedaa lagu soo dir. Maxamed Buule maxaas yahay? Hebel maxaas yahay? Kadaa maxaas yahay? Ifi maxaas yahay? Dad kale ka hadli ma, dirisaan leenahay, laga hadli ma, laga sheegan ma. War adiga waxaad ogaataa Maxamed Buulle markaas fadhiga ka kaca inaad daba ordi ama 2 milyan ama 10 milyan ama 100 milyan lagu soo siiya, wallahi inaad iga harin. Labadeena laba qaxootin baan noqonaynaa. Ha yeelin, aanan la yeelin. Dowladda yaa waaya? Waa shacabka. Lacag ku shilin anina Bashiir ima siinin Doqo Maxamed 500 maanta. War xornimada waa gaajo, waa beerkoo loo xirta, waa in laisu hiliya. Ninka kuu soo gola mid baraka qaba ilow iiga dhigdheh. Fuubigaa la leeyahay hebelaa la caleemasaaraya iyo hebel hakan iyo hebelaa la soo qaadaa kuna imbii sharcigaa socdo waa la soconnaa. Ilaahay ninkiis qorin waa noo dambeeya, wiilashana waa wada taagan yihiin kulligood. Hebel, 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 kulli adinkan waa taqaan, annaga waa naqanaa, application waa haynaa. Jamaica caddow horunaa sheegay. War ma beenaa soo run? Ninkeen nin sii kara waxaas, laakiin halaa ma imaan doonto. Maqal yahay, wiil adi aad dhasho geela kaa dhumiyo jar dheeliyo shan halihoo ay saddex dhuru iskor saaray iyo shantii oo saddex dirmaaneed ay maran yihiin oo nirgaha ku horwada kii kuu keena saa un baa loo kala qaadaa. Ma ogeyn, lama kala jecla wiilasha. Ani rumaan ii sheega. Maqal yahay, maadii intaan akhrisin anaa weyn. Balaayo waxay ka dhacday oo inay dhintaan ma ogeyn, 15 jir ba aan gudbayn aqligooda. Waa wixii soo akhristay oo yes, yes, gadha gadha gadha. Waxa balaayo nagu ridi oo qaybinta noo keenay oo na kala dhafaygaraynaa oo na baabi'e annaga kuwaas waa. Waxaan moodayne abbow maan iska joogno oon dugsidii bannaanka geyna. Waxaan moodayne oon leenay faa'iido bay keeni doonaan, warshaday keeni doonaan, waxay kordhin doonaan. Ayagoo laba laba maayagaan kala celinaa, madariskii aan wax la qaybsanaa, maxaan samaynaa? Waraada dhegaysto. Maanta ma dheeraan ikiga warramaa maanta. Number 1, number 2, number 3, afar cidood ma deganta? Walaalaheen, walaalaheen Garra gafna ayagaa soo wada, waa imaan doonaan, waa sugaynaa. Xooggeenna xoog doofaar lagu yidhi kama rabna, waa isu fiirinaynaa. Qaybtoo aan raaci doonnaa, ma isku raacsannahay?
Walaalayaalow, waxaa iga codsi ah, wallaahi inaanu ku soo noqonayn ani hadday sheekooyinka hadda socda ay socdaan oo beenta oo fuubiga. Waryaa, Yaman maxaa burburi? Maxay u dhismi lahaday? Ciraaq aawe? Yaa ku soo duuli? Waryaa, Soomaaliya yaa burburi? Cabdillaahi Yuusuf maalintaas dhimanayo, dardaarmay, mucaaradku ugu horreey waay, wuxuu dhahay ma haysin. Cabdillaahi dardaaran waa dardaarmay. Kow, nin mucaarad noqdo xabad ku rido Soomaaliya anigaan nahay, lowlaa oon moodaa inay heerkan tegay soo baleeshiinayn oo liscuna, wallaahi inaan ku dhaqaaqo inaas dhahay. Maqli, nasiib darro taas ay ku qabatuu yidhi. Waryaada, waxaan leh, war wiil walba sacab ma aha, kursiga laba ma qaada, midka saddexaad aan doonay, mid labaad aan rabnaa macnihii lagu keeni lahay. War aan wax kordhisan, midnimo ma ku ballamaynaa? Wiilkiis Ilaahay soo qaadaan qaadi karnaa ma wiil kale aan qaadi karnaa? Maxaan u dambaabaynaa? Soo dad muslimnimo nihin? Wiilasha mayaa la kala jecel yahay? Mamada abtir leynaa jira. Ilaahay subxaana qaadirka maan sugno marka, wallaahi inaanu soo bixin, hebel la soo qaadaa, hebel la soo qaadaa.
Sida wanaagga aad noogu soo baxdeen ood noo soo dhaweyseen ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Ajendageenna kolley la sheegay oo mheshimiwa u sheegay oo wax iska kooban oona maaragtay caan eh. Annaga uma imaanin meeshaan maanta siyaasa, uma imaanin campaign, uma imaanin, laakiin waxaan u imaanay waxaan isku wada leenahay oo danteena guud ah, oo ah in midnimada cidda aan xoojino. Midnimadaas ayaa ah waxa kilaaxo maanta aan guul ku gaari karno. County kasta oo Kenya ah, dadka hadday isqabsadaan oo ay midnimo muujiyaan, ay uun ku guulaystaan. Marka midnimadaasaan u taagannahay. Dalkan ninkii wax raba kolley un talkiisaad dhex imaanaya, kolley hadhow waa un la kala bixin doonaa. Laakiin tii aan isku lahaynay inaan gabno maaha midaan isku lahaynay. Marka middaas waxaan rabnaa talka meel kastoy joogaan in ay midnimada xoojiyaan, insha Allahu tacaala. Midda kale oo laga hadlay waa kuraaga la goosanaya. Haddii dagaal la galaya, waa in hub la haysta. Hubka kilaax oo dagaalka lagu gala waddankan waa kura. Kuragaas marka inaan culays saarna oon goosanna, oo wiil kastoo hadda kaad helay, gabar kastoo kaad heshay, nin oday oo maaragtay kura qabin, kuwii kuraaga horey u qabay, hadduu kaa cusboonaysaad u baahan tahay kuraagiina, waa nin kasta inaad intaan doorashada la gaarin, 20-kan casho ka dhiman, nin kasta waa inaad culays ka saara meel kastood joogtaan, insha Allah. Midda kale oo uu ka hadlay mheshimiwa waa midda countiga maanta ciddan sanadkan soo socota doorashada inteen ka gelaynaa. Taas weli annaga go'aan kama gaarin, sahan badanaa noo maqan. Meeshaan cidda u rari lahayd, insha Allahu tacaala, maaragtay waa meel fiican oo aan ku guulaysan karna annagoo dhan, oo aan dhihi karno meeshaana maanta cidda u fiican ayaan hadhow dambe kolley laisla gaari doonaa. Qolooyinkaan kolley la shirkoobayna ama wax la qabsan doona waa dadka kaloo walaaleene oo countiga degan. Annaga waad ogtihiin, countigan maanta wuxuu marayaa 10 sana oo devolution ah. 10-ka sano oo devolution, annaga jagooyinka weyn oo countiga weli damac nagama gelin, laakiin sanadkan waxaan rabnaa in qaybaha ugu weyn aan galno, insha Allah. Taasna waxaanu ku gaari karnaa midnimo iyo sahan wanaagsan oon samayno, insha Allah. Kaasna waa noo maqan yahay. Markuu diyaar noqdo, annagoo isku wada duuban ayaan imaan doonaa, insha Allah, si aan maaragtay aan dhahno meeshaanaan u jihaysanaynaa. Marka talka saasaa ogaada, wax kaloo xumaana ma jiraan. Dad badan oo walaaleheen oo wax rabaa jira, ayagana waa unugu kaban yihiin. Wax contrary ama ayaga ka hor maadsan meeshaan ma jiraan. Waa unu isku wada imaan doonaa, insha Allah. Dagoodi waa las yaqaanaa, ayadoo laisku duubsan yahay un go'aan la gaari doonaa. Marka talka intaasaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka horta inaan isbaranaan rabaa. Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Daawud Maxamed. Reer Gaarisa waanahay, reer Nairobi waanahay, reer Wajeerna waanahay, reer Mandheerana waanahay. Markaan horta talkaygow, barasho wanaagsan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay talka Dogoodiyo mid ah oo marka isla soo baxay. Marka maanta waxaan arkay tal midaysan oo Dogoodiyo la dhaha oo isku dan ah oo isku maaragtay wuxuu isla rabo. Waxyaalo badan uu sheegay MP-ga Major Bashiir. Mid wuxuu dhahay waxaa waaye unity-ga. Unity-ga waxaa waaye midnimada Dogoodiye. So middan oo unity oo maaragtay midnimada Dogoodiye sida loogu hadlay waxay tahay waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Dogoodiye waa qabiil aad u weyn. Ethiopia, Somaliland, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, intaasuu daadsan yahay.
Laakiin waxaad u malaysaa inna la dhahay keli Wajeeraad degantihin. Waxaad u malaysaa meelaha kaloo dhan oon degannahay inna laga soo xirxiray. Taasaa yeeshay ilaa iyo 2007-da inaan kursi Mandera ka heli wayne. Laakiin hadda waa la isku imaaday, midaa la noqday, xooggeenaan tusnay, waxaan noqonay qabiil weyn. Mheshimiwa Cabdiqaadir wax badan uu ka hadlay. Waxyaaluhu ka hadlay waxaa ka mid ahayd siyaasadda nationalka ah. Aniga midaana Mandera odayaalaad qabtiin, adinkaa tashanaysiin. Bashiirey hadduu noqday qof xun, hala fiijiye. Hadduu fiican yahay, hala soo celiye. Laakiin taas adinka inta laha, aniga waxaan ka sheegi kara ma laha. Midda countyga, taas waxaa waaye laazim iyo laazim waaye inaan qabiilkeenna aan meesho aan ku maaragtay ku dabafeelno. Haddaan rabna inaan kursi countyga helna, either deputy governor, senator, women rep, waa dad kale inaan la kaashana. Annaga kaligeen iskama dhigi karna. Marka taasna in laga fiirsada oo qabiilka ka fiirsada aad ay u fiican tahay. Laakiin waxaa ka sii muhiimsan, markii Ramo laga soo tago, Mandera la imaado, subax kasta diyaarada la raacaa, Nairobi loo kacaa. Kenya lagama xukumo Mandera, Kenya Nairobi laga xukumaa. Nairobi waxaan ku gaari karnaa keli annagoo mid ah. Ma aha Mandera keli. Dagoodiya meeshuu joogo, Gaarisa hadduu joogo, Wajeer hadduu joogo, Kenyada kale hadduu joogo, waa inaan mid ku ahaana. Codkayna waa in la ogaada qabiil la dhaha Dagoodiya sanadkan dowladda intaanu ka soo dhisay. Aniga Cabdiqaadir, Mheshimiwa Cabdiqaadir, markaan Uhuru la fadhiisanayna, annaga Kikuyu ma nihi. Uhuru wuxuu nagu xishmaynayay codka Dagoodiya. Waxaan xafiisyadaas ku galna oo naloo xishmeeyay waxaa waaye codkiina waaye. Laakiin codkayna hadduu tafaruq noqdo, ninku garanaya ma laha. Marka waxaan aniga aan aad iyo aad iyo aad inga baryi lahaa, reer aabbahayow, Mandera North keli maaha, Mandera County keli maaha, laakiin meel kasta aan joogno aan ka muuqanna, aan codkoo yeelanna, xooggaynana maaragtay kor ha u kaca. Hadda Etoobiya waxaan ka nahay qaran weyn, laakiin tiradeenna iyo maaragtay iyo isma laha iyo awooddeenna. Soomaaliya waa sidaas. Mayo mzee, waa inaan ka hadalno, waxaa laga cabsanaya ma laha. Marka waxaa yeelay, waxaas waxaa yeelay ma soo baxayna, isma muujinayna. So aan ka fikirna, aan ka bilaawna MCA-ga Ramo ama MCA-ga ugu yar, aan imaana Mandera North, aan imaana Mandera County, aan North Eastern imaana, Kenya aan imaana, gobolkan regionka oo maaragtay Geeska Afrika aan imaana. Marka aniga intaas keliyaan rabaa inaan maaragtay ku darsado. Arrimahan kale odayaalaad qabtiin, anigana waxaan rabaa duco inigu soo kabo. Wajeeraan ka taaganahay, ha un lii duceeyo. Thank you very much.
Uu iskugu imaaday meesha, ayagana aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan intaas kadib aan dhex gelaynaa ujeeddadii aan u nimaadnay. Waa la sheegay, sidee la sheegaan isla wada qabnaa. Midda ugu horeysa oo hadda ugu muhiimsan waa inaan kura goosanno. Number one, muhiimadda koowaad, wax walboo furahooda waxay noqonaysaa in aad tayo leedahay, tirana leedahay. Markaad tirana leedahay, tayana leedahay, ummadda Ilaahay oo dhan way ku imaanayeen, waxna way kula wadaagayeen. Laakiin haddii aad adiga waxbaba haysanin, cid ku rabta ma jirto, adna wax ma qabsan kartid. Marka aan ku dadaalno waktigan yar ee registrationka la samaynahayo inaan isxilqaamno, aada u dadaalno, aan goosanno baalkaas. Intaas kadib, kolley siyaasad waktigeeda waa la joogaa. Siyaasadda laba qaybood ay u qaybsamaysaa ama saddex ay u qaybsamaysaa: mid annaga dhexdeenna ah, mid countiga ah iyo mid dowladda sare ah. Saddexdaas ay u qaybsamaysaa. Midda annaga dhexdeenna ah, dad badanaa damac ku jiraa. Kolley haddii Ilaahay yidhaahdana, Intay damac ku jiraan codsigooda way soo gudbiyeen. Odayaal baan leenahay elders ah, madaxdooda leh, ayagaa codsiga loo soo gudbiyey. Midnimaa loogu tashan doonaa. Kolley dadka islama wada shaqo tegi doonaan, qaarna faataxada loo mari doonaa, qaarna way socon doonaan. Waa midda annaga dhexdeenna. Midda countyga, safartan waxaan rabnaa inaan meeshii hore joogin kor u kacanno, wax awal naga maqnaa aan raadsanno, qaybaha kore oo naga maqnaay aan ka qayb galno. Ayadana insha Allahu tacaala sahankeeda iyo taladeeda waa lagu jiraa. Markii go'aan laga gaaro, go'aan guud laga gaarina, kaasaan isku raaci doonnaa insha Allah. Midda dowladdana waa sidaas camal. Ayadana kolley madaxweynea la rabaa haddaa la dhahaa, dad badan, laba qof waa una isla istaagaan ugu yaraan keen dooranaynaa. Ayadana kolley taladeeda waa meesha way ku jirtaa, iyadana waa soo geli doontaa. Warkii oo kooban, waxaan rabnaa annaga inaan muujinno midnimo iyo dadaal. Intaasaa muhiim ah. Soo dhowaada.
Horta khayr Allah idin siiyo. Aad ayaad noo soo dhoweyseen. Indhahayna subaxan waxay ay hayaan waa wax farxad leh oo lala ilameeyo horta. Waxaa kaloo jira ugaasyadeennii Dagoodihii maanta u matalaysay oo meeshaan u joogtay. Wixii maqan waa maqan yihiin, wixii kalena farunta hore ay fadhiyaan oo waaba xaadir. Gabdhaheenni waxaan u malaynayaa aniga naftayda reer Madheera aan nahay rasmi oo dadkii ugu horreeyey Madheera oo wax ka soo dhisay ah. Waxaa waaye gabdhaheenni maanta muujinta ay muujiyeen waa mid historyga gelaysa oo taariikha maanta iyo ugaasyada. Waxaa jooga dowladdii dadkii noogu jiray oo na soo dhoweeyey oo garoonka noogu imaaday oo baabuurta ku soo camiray maanta diyaaradda horteeda oo laga duubay oo meel kasta laga arkaayo. Maanta waxaan u malaynayaa sharafta aan haysanna waa mid oo maxay ahayd meel kasta laga arkaayo maanta. Taas oo waxaan rabnaa inuun horey loo sii socdo oon gacnaha isqabsanno oo midnimadeenna aan muujinno oo nambarkii aan awal haysan jirnay mid lagu daray oo kii asaga ahaay u dhigmo inaan la imaanno. Midda iyada waa middaan u imaanay, umaana imaanin wiilashaa socdo waa kala reebaynaa, wiilaan soo qaadaynaa, umaana imaanin maanta Nairobi ogama imaanin. Middaan u imaanay waa midda laydiin sheegay oo Mheshimiwaga uu ka hadlay. Laakiin hadday wakhtigeeda gaarta waa iska imaan doontaaba iyada nafteeda. Waxaadna ogaatiin wiil gooni loo neceb yahay inuusan jirin, wiil gooni loo jecel yahayna uusan jirin. Maxaa yeelay wiilasha waa wiilasheenna, annagaa dhalnay, annagaa bacdi maaragtay ay dusheenna iyo baggeennaba ka imaadeen, magaceenna waa Dagoodiya. Hase ahaatee inaan qofna gooni u nacno, qofna aan gooni u jeclaana maaha. Hase ahaata ninka maanta xilka noo haaya waa ninka bidaxda iga fadhiya maanta oo maxay ahayd Mheshimiwa Bashiir. Waxaa jirta qofkana markuu asaga xilka haaya wakhtiga inta laga gaaraya in nafis la siiyo oo hadhow dambe wuxuu qaban lahaa uu qabto oo lagula xisaabtamo oo la yidhaaha bal inta soo fadhiisa waa kula xisaabtamaynaa, maxaad qabatay shantii sano oo meesha joogtay. Intay wakhtigii aan la gaarin. Laakiin haddaad qabato qofkii labada gacmood iyo labada lugoodba haddaad qabato, maxay ahayd wax ma qaban karo. Taasna waa inaan kistoo xoogaa aan dabcinno oo maxay ahayd aan siduu wax ku qaban lahaa aan nafiskeeda aan siino horta. Waa mahadsantihiin, aadaad noo soo dhoweyseen maanta, horeyna waa u socon doonaa. Maxay ahayd Dagoodiya weligiis ma kala tegi jirin horta. Adduunyadana ninkii wax u bataanba khilaafkana waa badanaya. Khayr Allah idin siiyo, waa idin mahad celinay ugaasyadeennii, professionalkii, dadkii dowladda noogu jiray, gabdhaheennii, aad baa idiin salaamaynaa. Annakana salaanaan idiin keennoon idiin wadnay. Marka maxay ahayd sidaas oo kaleeta wanaag Allahana siiyo, midnimo Allahana siiyo. Waa ducaysan doonnaa, waa diin akhrisan doonnaa, meelna waa isla mari doonnaa.
Soo dhowaada adinkana, haddaadna soo dhoweysay annagana soo dhowaada idin leenahay. Wasalaamu calaykum.
Aad baa sharaf meeshaan ugu muuqataa. Khayr Allah idin siiyo. Annaka waxaan u imaadnay waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo iyo israac iyo sharaf. Ruux bini aadamka saddex shay oo iska koobmaa, saddex shay ruux bini aadamka: sharaf iyo maal iyo naf. Sharaf iyo maal iyo naf. Maalka waa tagaa, naftana waa tagtaa. Waxa soo heri waa sharaftaa soo hortay. Maal iyo naf waa tagaan. Marka waxaa laydinka codsanaya, maadaama magacii aad tihiin, sharaftiin inaad ku ciyaarin, sharaftaasay aas yacni maaragtay meel dhigtaan, isku duubnaataan. Taasaa midda loo baahan yahay Dagoodii haddaad tihiin. Midda labaad, saddexaad, waxaan u malaynayaa ninkii koob cabbi, aniga reer baadiyaanaan, koob aargalaan ninka loo shubo. Marka ninka koob cab, koob aargalaan ninka cabo, waxaas doonayaa koob kale in loogu daro. Bashiir waa saasaan u malaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saad ii taqaanaan, aniga odigoo Maxamuud Geedil yidhaahnahay. Waxaa weeyaan, waxaa laga hadlay wax badan oo laga hadlay midnimo. Wax badan baan soo joognay dhulkan. Dadka in la duqooba aqoon mahayna, anagoo 20 jir aan soo joogno dhulkan, haddana waa duqowni. Alxamdulilaah, si sharaf oo wanaag badan oo lagu soo noolaada ayaan ku soo nooleen. Midnimadana aanba laga hadlayno, midnimada joogta iska ahaan jirtay. Ummaddana waxaan cibaado ahayn oo badnaan ku fiican horta ma jiraan. Ummadda haddaa la barta, la bata, akhriska aad batay, dadka aad batay, ina marka khalaaf fara badan aas imaado waa iska suurtagal. Waxaan leenahay annaga haddaanahan magaalada jooga Madheera, odayaal ka imaaday, khalaafkaayna ma badna, waa yar yahay. Hadal iyo showshow waa iska jirtaa, laakiin dhaayda mar baa la gaari doonaa. Waxaan rabin shay la yidhaha jenga bomoa ama dhis ee dumi, qaranka uma fiicna, aad bay u dhibaysaa. Jenga bomoa ama dhis ee dumi waxaa weeyaan wixii saanko loo soo qabtay in si dhaqse ee looga hortaga, haddana meesha laga imaada lagu celiyena waa ayay ahaataa. Taasna aad ay noo dhibtay. Ummadda waa ilbaxay, horeyaa loo socday. Waxaan leenahay oday qaranka Dugoodiya inay hore loo socdo, aan la kala cabsanin. Waxaa jiri jiray shalay dad ninka dadkaan socdo ka mid ah inay niman yar oo cunug anoo kale oo kale iga yar aan dhali kale aad tahay Madheera Maxamuud Geed ma imaadi karo kale. Nasiib darra shayga dadka waxaa weeyaan awooddaas cunugoo yar oo meel jooga inaad dhahay Maxamuud Geed oo kale magaalada ma imaadi kara, oo nasiib darro waaye. Waxaan idiin sheegaynaa waxyaalaha ay odayaalka qaar dhegaysanaan oo lagu hadlaa oo meelaha ka jira, waxaasoo kale ka mid ah odadaa wada sharaf sheeganaya, odayaal aan nahayna ugaasaan nahay leh, inay waxaasoo kale ay yidhaahdaan cido milihda bannaanka marna ayada oo weli waqti dhiminahayn waa la rabaa. Annaga waxaan idiin sheegaynaa Dawladihii maanta waxaa iskugu keenay meeshaan odayaalka imaaday oo MP-ga hor socda. MP-ga haddaas imaadin wax yaraa imaadi lahay, ma garatay? Waxaa la yidhi absuwaaxil taanu teena sanad walba intaan guri dhisna ayadoon guriga la dhammaynin ayaa inaan dumin oon ku kalaan bilaabayna aan dhahnana aqli shaqayna maaha. In la kala cabsadan lama raba, waa la heshiin doonaa, laakiin waa run. Laakiin annaga waxaan leenahay Ali Maxamuud taanu teena, taanu teena, taanu teena aan leeyahay. Kow waxaan leeyahay haddana nin la yidhaha Aadan Daawid oo annaga nala dhashay oo ka imaaday Wajeer. Waxaan sheegaa oo la dhahay Madheera matii kara, Aadan Daawida ka mid ah. Aadan waa nin aqoon-yahana, waa nin lawyer ah, waa nin Amerika iyo adduunka dhan meel soo maray, waa nin beexmasur ahay. Marka wiil yar oo asaga dhali kara inaad yidhahda Aadan Daawid ma tegi kara Mandheera, wallaahi aadaan lagu xumaanay. Odayaalka waxaasoo kale markay qabtaan, waxaan u diraa odayaalka Wajeer joogo in ay waxaasoo kale ka kaftoomaan oo ay mar daban dhicin, weliba khasuusan cidda Reer Masare waay. Marka waxaan idin leeyahay haroo loo socdo, aan la cabsanin. Wix nin walba wixiisa lagu sheega. Taanu teena, taanu teena, taanu teena. Asalaamu calaykum.